Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa xariga ka jaray mashaariic dhismayaal ah oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Warkaas waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta xadhiga ka jaray dhismo si casriya loo dhisay oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo horeyna u ahaa xaruntii wakaalada biyaha ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona haatan laga dhisay dhismo ka kooban saddex dabaq, looguna talagalay markii hore inay ku shaqeeyaan saddex wasaarood, balse haatan ay isticmaali doonaan ku dhowaad toddoba wasaarood oo gow ah. Madaxweynaha ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee dhismahan ka kooban yahay, iyadoona dhismahan uu leeyahay wiish loo kala raaco saddexda dabaqa. Dhinaca kale uu xadhiga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere dhisme laga hirgeliyey xaruntii hore ee tiyaatarka ee magaalada Kismaayo, loona dhisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyadoona xaruntan ay yeelan doonto maktabad ay wax ka akhristaan dhallinyarada magaalada Kismaayo iyo kafeteria casri ah, iyadoona labadan dhisme hirgelintooda gacan weyn ay ka geysteen sanduuqa xasilinta Soomaaliya. Ugu dambeyn, xarunta madaxtooyada ee dhanka badda ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo madaxweynaha Jubbaland uu ugu mahadcelinayay sanduuqa xasilinta Soomaaliya oo gacan weyn ka geystay dhismayaashan Jubbaland looga sameeyey magaalada Kismaayo.
Mashaariicda sida siday tahay loo fuliyey geesinimay u baahantay. Geesinimadu waa maxay? Waa inaan damac kala jirin, kala tuurkaa dhib badan inagu hayo iyo masaalixda shaksiga. Marka taasina waxaan is leeyahay waa mid ku caawinaysa Soomaalida, ku boorinaysa inay iyaguna sidan oo kale ay arrintaa u sameeyaan. Waxaa looga baahan yahay hay'adaha degan meesha in heerka tayada ee daartan la hayo. Maxaa lagu haynaya? Dhowristeeda, nadaafadeeda, ka shaqaysiinteeda, koontaroolisteeda waa inay noqoto wax gacanta maalin walba lagu hayo. Haddaad tiraa asbuucii mar baan samaynaya ama ka shaqaynaya, wax waliba wuu ciladoobaya. Taas waa shay muhiim. In la muujiyo lahaansho oo qofku uu dareemo wax mulkiyad isagu uu leeyahay. Guriga aad adigu leedahay waxaa ka muhiimsan kan dadweynaha aada ugu shaqaynaysa caamka. Sida xoolaha dadweynuhu ama waxa dadka ka dhexeeya ee ama adu aad waxyeesho ama aad xaddo ama dhibaatada ugeysta ay uga dembi badan tahay waxa shaksiga, sababta shaksiga waa wuxuu kaa cafiyi karaya, laakiin waxa caamka iyo sharciyan ay uga dhibka badan yihiin bay muujinta lahaanshaha iyo laxjaladu uga muhiimsan tahay gurigaaga, si aadan u ilaalisan inaad u xanaanayso kan aad ku shaqaynayso ee mujtamaca ka dhexeeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan in la muujiyo lahaansho. Waxay la tahay aada iyo aad baan idinku mahad celinaya qoladii dhisaysay. Waan jeclahay mas-uuliyiinta hay'adahaas inay yimaadaan oon is aragno. Waxaan jeclahay weliba in shaqo fiican oo kale ay qabtaan.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.